Dhammaan caloosho shaqaystayowgii Soomaaliyeed ee u shaqeynayay Ingiriiska, Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya waa afarta cadow ee Soomaaliya leedahay. Yaa cabaad afkooda isqabsaday barta X-ka kadib markuu issoo sharaxay ninkaan aad arkaysaan.
Musharax madaxweyne Maslax Siyaad Barre, ninkan adduunkiiba hadda ka qaylin doona.
Anigoo ah Maslax Maxamed Siyaad, ahna guddoomiyaha xisbiga.
Ob ob, Maslax Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha ruuxiga ee 100-ka sano soo socota dadka gumaysan doona, Ilaahay baan ku dhaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Anigoo ah Maslax Maxamed Siyaad, ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waxaan ku salaamahayaa cadadda Qur-aanka Kariimka. Salaan ka bacdi, waxaan idinku hambalyeynahayaa anigoo og maanta North America ama Toronto iyo agagaaraheeda dadka degan oo ka qayb galaya xafladda tan, qabowga iyo waxa jira aan ogahay iyo shaqo intaba aada iyo
Caloosho shaqaystayowgii Soomaaliyeed ee u shaqeynayay Ingiriiska, Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya waa afarta cadow ee Soomaaliya leedahay. Yaa cabaad afkooda isqabsaday barta X-ka kadib markuu issoo sharaxay ninkaan aad arkaysaan. Wejigan idinku miini arag, season 1-kiisii 91-dii buu dhammaaday, aabbayowgeen baa arkay. Laakiinse hadday wadamaantan ay ogolaadaan, ilama aha inuu filinkan bilaabmi doono 2026-da. Season 2-gii baan si toosa u daawan doonaa. Laakiinse haddaan idiinsii sheegi, way adkaan doontaa ninkan inuu soo baxo oo madaxweyne noqdo, waayo waynu ognahay, cid walbana way ogtao Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo awoodloo laga cabsado Siyaad Barraa noogu horreysay nooguna dambeysay. Khaladkuu galay waxayd keliyeeta inuu dadkii Soomaaliyeed laayay bes, khalad kaloo galay ma lahayn. Mudane musharax madaxweyne, soo dhawow. Dadkii Soomaaliyeed qabiil way naceen. 33 sanaa qaxootinimo iyo burbur iyo gaajo lagu jiray. Shalow u dambeysay Kenya isakaana bahdilaysa oo baasabor Soomaali mana garayno. Etoobiya badii laga kirlaaya. Hooyo walba iyo aabbo walbo Soomaaliyeed ood weydiisood ku tiraahdo dowlad Soomaaliyeed, dowladii Siyaad Barre bay ku dhahayaan, dowladii kacaanka. Aabbaha qof walboo Soomaaliyeed Hargeysiya Burco hataa haddaad tagto sharaf buu ka leeyahay. Dilkaa uu dilay dadka laayay inbuu ku khaldamay mooyeene, Soomaali oo dhan baa sharaf u haysa. Kow, sharaftii aabbaha meelha kaga dhicin. Haddaad sida kuwan oo kaleeta noqon doonto calooshu shaqaysta reer galbeedka u shaqeeya, hadda halkaagaa iska joog. Haddaadse noqon doonto nin adagoo bir ahoo la yaqaano, waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inayna qabiil dambe daraaddii kuula dagaalamayn. Haddaadse calooshuu shaqaysta noqoto, dadka Soomaaliyeed way quusanayaan markii la dhaho Siyaad Barre wiilkiisii yaa waxaa sameeyey. Dalkan Soomaaliyeedna meeshuu Ingiriiska iyo Imaaraadka la rabay buu ku dambayn, labaana loo qaybin, Kenya Itoobiyana kala qaybsanay. Madaxweyne, soo dhawow. Dalkan waxaan rabnaa inaad boqortooye ka dhigto, 40 sanoo dambe sii haysato. Anigu anoo afkayga ku hadlayo waxaan diyaar u ahay dalkan haddaad sidii dalka aabbaha uu ka tegay oo kaleeta aad ku soo celiso, inaan anigu kow saxiixo naftaydaan ka hadlayaa, inaan saxiixo dalku inuu boqortooyo noqdo, loona dhiibo keliyeeta qof wata magaca Siyaad Barre, carruurta adigu dhashay iyo kuway sii dhalaan keliyeeta inay xilka loo dhiibo. Qabiilkaaga ma ah, adeerkaa ma ah, in adeerkaa ma ah, reerkiina keliyata. Waa haddaad adigu ku guulaysato madaxweynenimada aadnana ku guulaysato.
Wallahi haddii aad intuso dadka afligaa deenaayo ninkan isaga waa yaabaysaan. Waxay leeyihiin xil uma qalantid, tuugaa tahay, waa in qoorta lagaa jaraa, aabbaha Siyaad Barre baa dalka xasuuqa geystay, adiga isma sharici kartid. Haa, 2026-ku sharaxan yahay. Marka Soomaaliya ummadda ka leexda, ninkan dembi ma geysan. Haddii aabihiis uu dembi geystana, laba shaksi kala yihiin, laba kaare ay kala wataan, ummadda markaas ku qasina. Bal haddaa i daawanayo, sidee u aragtaa musharaxnimada uu soo sharaxay wiilka uu dhalay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo u sharaxan xilka Soomaaliya 2026-da? Qodobka labaad u gudagalna, qodobka aan ka baxnay. Qodobka ka dambana waa gabar caan lagu magacaabo Saara oo muuqaal qaaban laga faafiyey oo live sun u cabtay.
Xiisoleen masan dhan bay igu dhici lahayn. Maya, ma noolaanayani.
Anigaa ku dhahay. Soo ma arkaysiin? Waa ujeedaa soomaan. Bes haddaan noolaado ku dhahay, iimaanka baa Allah iga qaada haddaan noolaado. Waa sukay dhex ka gasha shuka. Duubta, duubta, duubta. Hadda waa isdilay kuraaxeysta adduunka, waan iiga tegay adinka lee bahalkeeda. Adinka adduun ku raaxeysta.
Video yaa ka duuba gabadha?
Diinta Islaamka Allah iga saara. Horta hor ma Canab mase wax kale?
Canab.
Canab inta ana ayada aas naqaano, ani ay xaaskayga tahay, misana ani ayada xiriirna dhiga dhexeeyo, shukaansi naga dhexeeyo, waxaa kitaab umaraa inayna fiideo ka duubin. Maxaa lahaa Saara, anaa kitaab umaraayo, laakiin wixii ka dambeeyey maku dambaabi karin.
Adiga Canab meeqa bilood ama meeqa istaqaaniin adiga Canab?
Anigii Canab waxaa iska seenaa haddii la xisaabiyo adiga bil waa, hal bil waa intaa iska seenaa aniga Canab.
Bil wixii ka horeeyay marka adiga ma sheegi
Naa inta maya, inta aa isqabnaa ka hadlayaa.
Sax.
Laakiin aqoonshaheen Canab 2010 iyo waxaa iska seenaa Canab 2019-kii.
Okay, hadda fiidiyogaas ee Canab duubtay een u dhaaranaysa gabadhan Saara oo iyadana ee ka duubtay musqulan laga duubay ay leedahay in adeernima u weysan jiray aa iskula joognay, iyadaa iga duubtay fiidiyogaas. Mar walba la igu rikaateynay, Cali Oslowna igu rikaateynay. Cali Oslo, Saara, ada miyay maqashaa meel uu fiidiyogu kugu soo diraayo, uu lacagta soo dir ama kale waa kusoo qarxina uu kugu leeyahay oo qoraale ama wax caddeena ma haysaa?
Qoraadan baa ani Cali Oslo codkiisa codka maka kasay miya?
Lugina Cali Oslo iyadu space yaqaaneen.
Maragaan u haystaa oo xitaa ilaa hooyadii aan gaarsiiyey. Ninkaani naagta sarkaata igu hayeen. Aniga waxaa social media usoo fadhiistay videogaas beri inta la dhihi lahaa ayadoo saas waaye. Marka video liga duubayena asaga iyo naagta la dhahay Canabna miis ka seenin Canab iyo Cali
Canabta ma ii keeni kartaa Cali Oslo? Meesha ma soo saari kartaa Canab?
Dhegeyso Lule, waa lagu keena Canab. Waxay haddaba ma joogto guriga, walaasheeda jirtaa, way jiiftaa. Maantana waa caayay codkan xitaa yar xalay oo ayada ay u dirtay oo walaalkeeda oo ani hadda iisoo diray. Ayada xitaa waa taleefonka waa ka wacay, hurdoosa inaa soo kiciyo noqday guriga walaasheed u tago, ma fahanti?
Sax.
Horta luuleeyey, horta hore Ilaahay subxaana watacaala nabad abuuray dhammaanteen. Waxaa lahaa kulla nafsi daa'iqatul mawt allahay, qof walba way dhimanaya oo meeshan joogo, qof kastana godaa sugaayo. Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu xun qof bini aadan oo been sheego. Adduunka Ilaahay been ka abuuro qof, sababtoo maanta qof wadadaas mara hadduu dhinto oo lagu dhaho kawaran adaa dishay asoo dar Alla u dhintay, waa dhibaato.
Ah, sax waa.
Aniga gabadhan walaashay way nafsanaysaa. Waxaa ka rabaa fiir, waa li dacwey karaa, bini aadan ah, waa li eedi karaa, wax qalad waa geli karaa, bini aadan ah, ma qaldamo, waa Ilaahay subxaana watacaala. Ma diidan inaa qalad geli karo, laakiin muhiimadda aa u baahana waxay tahay meesha aniga Saara ani aa ku dila kow Saara, meesha aniga fiideo oo alin liigu soo diray oo.